Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa maanta booqday xerada taliska guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka ee magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ee taliska, isagoo warbixin ka dhageystay hogaanka iyo saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale guddoonsiiyey laba neef oo geel ah si loo dhiirigeliyo ciidanka u taagan ilaalinta dadka iyo shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Maxamed Xasan Ibraahim Baakaay, oo wasiirka kusoo dhoweeyey taliska, ayaa sheegay in dhiirigelin u tahay ciidanka in loo muujiyo garab istaag si loo dardargeliyo howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa bahdiina saxaafadda. Maanta waxaana soo booqday oo noogu yimaaday taliskii guutada shanaad ee qaybta 27aad wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar, oo runtii ka soo jeeda ciidamada asaga, taariikh weynna ku dhexla ciidanka qalabka sida. Wafdi badanoo dowladeed waa imaan jiray meeshaan iyo wasiiraba, asaga si gooni uu noogu duwan yahay. Waa janan ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, muddo badanna ku soo jiray. Waxuu nagu dhiirigeliyey shaqooyinkeenna iyo howlaha aan hayno oon u hayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo guutada shanaad oon madaxda ka nahay. Waxuu noo keenay, na guddoonsiiye hadiyad oo ah in geel uu soo gaarsiiyey ciidanka oo hadiyad ah oo asaga ugu talagalay, maadaama uu noo yimid. Waxyaabaha hadiyaddu uuna guddoonsiiyey ka mid tahay. Wuxuu kormeer ku soo sameeyey xerooyinka iyo qaabka aan u degannahay. Waa waxa uu uga duwan yahay wasiirada kaleeto, maadaama nin ciidan uu yahay. Wuxuu kormeer ku sameeyey xerooyinka iyo talisyada aan joogna. Dabcan tala soo jeedin fara badan oo ku saabsan difaaca iyo sida loola dagaalamo cadowga iyo sida amniga loo sugo ana waana siiyey. Aad iyo aad aan uga mahadnaqaynaa uguna hambalyaynaynaa inuu noo yimaado wasiirkeenna, marna taliyaheenna ah. Adinkuna aad aad u mahadsan tihiin. Hadiyaddii uu noo keenayna waa ka gadoonnay.
Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.